Bisha Rabiul Awal ee tirsiga Islaamka waxaa sanad walba la qabtaa munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Meelaha sida weyn munaasabadan loogu maamuuso waxaa ka mid ah magaalada Wajeer, halkani oo maanta munaasabad dhalashada nabiga la xiriirta lagu qabtay. Sanadkan ayaa waxaa u moodaa in la casriyeeyey xuska mawliidka, oo waxaa socod gawaari iyo mootooyin lagu marayay wadooyinka magaalada, iyadoo aad maqlayso dhawaaqyo aad u dheerdheer oo isugu jira dikriga iyo nabi ammaan.
محياك شمس منك مضيء أسفر العين ليلة غراء. ليلة المولد الذي كان لدين سرور بيومه وازدهاء.
Oo ay tahay 12-ka Rabiicul Awal, waxaan ixtifaal rasuulka aan ku xusayno dhalashadiisa, aan ku weyneynayno, aan ku qadarinayno jacaylkiisa, aan isugu soo baxnay bannaanka weyn ee Oraxey ee countiga Wajeer. Dhammaan culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid countiga Wajeer daafihiisa, sida la helay ilaa iyo Giriftu, meelo badan baa layskaga yimid. Waxaan ugu talagalnay inaan cilaaminno ama aan muujinno ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay muslimiinta ugu baaqeen in nabadda iyo midnimada laga shaqeeyo.
Kelimadaya ku aadan guud ahaan bulshada muslimiinta ah, waxaanu soo jeedinayaa, maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay naga dhigay muslimiin, inaan ku dadaalno ammaanka, inaan ammaanka ku dadaalno, inaan dowladdu siday ammaanka ugu shaqaynayso si ka daran aan ugu shaqayno. Haddii bulshada ammaanka ay ka shaqaynin, dowladda waxma qaban karto. Bulsho iyo dowlad kalama maarmaan.
Annagu muslimiin baan nahay. Maadaama muslimiin aan nahayna, waxaa islaamnimada ay sheegaysaa nabadgelyo inaan helno weeyaan. Annagu nabadgelyo dan noo ah, annagu nabadgelyo dan noo ah, annagu inaan helno nabadgelyo dan bay noo tahay. Sababtoo tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagama dhaxlin fidno, waxaan ka dhaxalnay ammaan baan ka dhaxalnay, iimaan baan ka dhaxalnay, run baan ka dhaxalnay. Inaan intaas annagana la imaanno waxaan u sheegay marka dhammaan ummatu Maxamed, khaasatan countiga Wajeer ummadda ku nool ee Ahlusunna Waljamaaca, ammaanka inaad ka shaqaysaan, inaad dowladda waxaa weye lala shaqeeyo, in horumarka waddanka laga shaqeeyo, in dadka loo duceeyo.
Ahlusunna Waljamaaca ay maanta ugu baaqayaan garoonkaani Qorraxey iyadoon joogno oon ku dhigayna 12aadka, waxaan ugu baaqaynaa ammaanka in lagu dadaala. Diinta Islaamka sida waxaa la yidhahdaa, al islaamu huwa asalaam. Islaamkaba waxaa weeye waa nabadgelyo, islaamnimadaba nabadgelyo. Qofka hadduu islaan yahay, islaamnimadiisa inay nabadgelyo noqotaa la rabaa, laakiin islaamnimada in laga carara oo laga sii fogaada wax loo baahan yahay maaha. Mawlidkay waxaan ku soo gaabinaa, culimmadii baa maanta dhan ka hadlaysay mawlidka nabiga, inaan ammaanka ku dadaalna kulligeenba, qof shacab ah, qof dowladda ka tirsan, kii dowladda ka tirsanaa asaaba ku dadaalaya. Dadka shacabka oon dowladda ka tirsanayn waxaan ugu baaqaynaa inay ammaanka ku dadaalaan oo qof kasta oo
Dhanka kale, waxay baaq u soo jeediyeen dowladda inay cadaalad bulshada ugu adeegto.
Dowladdan waxaan ugu baaqaynaa iyo maamulka in cadaaladda ay ku shaqeeyaan oy muslimiinta iyo bulshada u cadaalad sameeyaan. Waxaa la yidhaahdaa, addowlatu tabqaa cala alkufri walaa tabqaa cala aldulmi. Dowladdu gaalnimo waa iskaga baaqahataa. Haddii qof gaal uu noqdo madax oo cadaalad sameeyo, dowladdaas way jiraysaa, laakiin dulmi dowlad kuma baaqahanayso, kumana jirayso. Sidaas darteedu waxaan isku boorinaynaa dowladda iyo maamulkana aan ku boorinaynaa inay cadaaladda iyo baahida shacabka ay hoos u eegaan.
Axmed Shaaficanko, NAB TV, magaalada Wajeer.